Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idiin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Videoga maanta insha Allah waxaa idiin wadaa video oo ku saabsan qisadeyda oo Suurat Albaqara, faa-iidooyinka iyo fadliga badan aan maxay ahayd aan kala kulmay. Dabcan Suurat Albaqara fadli badan bay leedahay, suuradaha ugu dheer Qur-aankay kamid tahay, suuradda ugu dheer Qur-aankaba waaye. Midda kale, Suurat Albaqara waxaa waaye suuradda oo maxay ahayd guriga ka ceyrisa jinniga iyo dadka xasadka iyo maxay ahayd waxaasoo dhan aaday ugu fiican tahay. Barako weyn bay leedahay. Rasuulka sal slam wuxuu dhahay: "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra." Sida kale fadli gaar bay leedahay oo Qur-aanka ooga duwan. Maxaa jira? Waxaa jirtay qisad Rasuulka sal slam saxaabo buu meel u diraayay. Marka waqtigaas markii asxaabada meel loo diraayo, waxaa la fiirin jiray kii ugu cilmi badan iyo kii ugu Qur-aan badan. Marka dad badan maxay ahayd, qof walba wuxuu dhahay intaasoo Qur-aanka wax ka aqaanaa. Marka nin baa imaaday saxaabi ah, wuxuu midkii ugu yaraa uu ahaa. Marka wuxuu dhahay: "Waxaa aqaanaa Qur-aanka, intaasaa ka aqaanaa, waxaana aqaanaa Suurat Albaqara." Marka Rasuulka sal slam wuxuu dhahay: "Macaka Albaqara? Baqara maa taqaanaa? Ha, waayaha, idhab fa anta amiiruhum." Marka madax buu uga dhigay keliya uu yaqaanay Suurat Albaqara. Sidoo kale guriga lagu akhriya Suurat Albaqara shaydaan ma soo gelaayo 3 beri. Waxaa kale faa'iido ay leedahay, barako oo maxaa ahayd ay leedahay, qofka maxaa uu dareemaya qofkii akhristo. Intaan idiin bilaabin sheekada, asxaabta, like iyo share iyo subscribe-ka iga ilaabina, asxaabtiina la wadaaga videoga, share gareeya. Subscribe-ka free waaye aniga, laakiin dhiirigelin buu ii yahay. Marka waxaa idinka rajaynayaa insha Allah inaad igu support garaysiin subscribe-ka insha Allah. Videoga maxaa ahayd waxaa idinkaga sheekeynaya aniga Suurat Albaqara qisadayda. Waxaa 2018ka, 2018kii, waxaa shaqada liiga soo baxshay. Waa shaqaynaya, Sacuudigaa joogay ayaantaas. Marka shaqada markii laiga soo bixiyey, gurigaa joogay, caajis, yani maxay ahaado, anigii shaqa la-aan noqday. Marka xoogaa yani maxay qofka niyad jabaa ku dhacaysa. Marka intaa guriga joogay waxaa isku mashquulinayay maxay ahayd waxyaabo badan. Cunug yarna waa haystay, cunugtayda weyn. Marka Ilaahay wuxuu igu soo riday maxayd ayaantaas inaan Suurat Albaqra akhristo. Intaa akhrisan shaqo waa raaraadinayay, interview iyo meelaha maxayd CV u diranayay, laakiin waxba maxayd Ilaahay iima sahlin. Marka qisooyin badana akhriyay, dad badan oo Suurat Albaqra maxay intay akhristeen Ilaahay muraadkooda uu siiyey. Dabcan Qur-aanka Ilaahay kulli baraku wada leeyahay, laakiin maxay ahayd Suurat Albaqra gaar ahaan dad badan oo muraadkooda Ilaahay ugu sahlay maxay ahayd akhristay sheekooyinkooda. Marka anna waxaa dhahay: "Ilaahay anigana insha Allah muraadkayga ii sahal." Ayaantaas shaqana waa rabay, uur inaa qaadana waa rabay. Cunug, hal cunug kaliya haystay. Marka waxaa rabay cunug kale oo wehliya, laakiin xoogaa uurkuu iga daahay. Dhakhtara aaday, daawooyin waxyaabaha la isoo siiyey. Marka niyadeedana uur inaa qaadan waa rabaa, waana ku jirtay niyadeeda, shaqana waa rabay. Marka ma ogeyn mase yani see yeelaa, laakiin Ilaaha maxay ahayd talada saartay. Waxaa dhaha: "Ilaahu wixii khayr ii ah adiga ii sahal." Suurat Albaqara akhriskeedaa bilaabay. Dabcan waa ogtihiin suuradda, maasha Allah, aaday u dheer tahay. Marka ayaamaha ugu horeysa xoogaa waqtiga culaysaa dareemaysa, laakiin kadib maasha Allah way kuu fududaanaysaa, waqti gaabanay kugu qaadanaysaa. Qofkii bilaabana akhriskeedana, subxaan Allah, yani waxaad dareemaysaa waqtigaaga baraka oo maxay oo dhammaad aan lahayn. Waqtigii waxyaabo badan uu kuu deeqayo aad islahayn uu kuu deeqi doonaa. Yani waxaa isdhahay markii xoogaa yani maxay ahayd waqtigaa igu gaaban doona ama igu yaraan doona, laakiin abadan, subxaan Allah, waqtigii waxyaabo badan aan niyaddeed ku jirin aan qaban jiray, exercise iyo gymnastica usoo noqday inaan sameeyo, waxyaabo badan aan sameynayay. Suuraddana markaa akhrisanaysa, subxaan Allah, waxaad dareemaysaa happy iyo qanaacad iyo tuma'niina aad dareemaysa. Wax inuu kaa maqan yahay dhanba ma dareemaysid run ahaantii. Yani wax iska dhaaf kale, muraad kale inuu Ilaahay kuu sahlay, waxaas dhanba kasoo sokay, waxaad dareemaysaa raaxa nafsiya oo qeyr dabiici ah aad dareemaysaa. Sidoo kale saa u akhrisanaya maalin walba, maxay ahayda Ilaahay ii sahlay, bishii ayadoo aysan dhammaanan waxaa isoo wacay nin oo maxay ahayda manager shirkadda liiga soo baxshay laftarkeeda, nin ka shaqayn jira isoo wacay. Marka wuxuu dhahay: "Muno, ii waran, seeta, ma fiicanta?" Marka wuxuu dhahay: "Shirkad cusub baa maxay ahayda u wareegay. Marka waxaa rabnay gabdho nala shaqeeya, haddaa qof taqaanid ama adiga haddaana rabtay inaan maxay nala soo shaqaysan." Marka waxaa ku dhahay: "Aniga meesha shaqadii waa kasoo baxay." Marka wuxuu dhahay: "Maasha Allah, haddaaba kasoo baxda, adigaa kuu baahannahay, gabdho kalena haddaa taqaanid horena u keen." Marka waa dadka dhan way ogyihiin, yani Sacuudiga 2018 ilaa wixii ka dambeeya ilaa haddadan, yani aaday u dhib badan tahay ajaanibka inay shaqo helaan. Marka Ilaahay shaqo Si meel gaaban uu ii sahlay. Training iyo waxaas baa la iguma xirin. Isla markii maalinta aad tagay shaqada, maxaa fartaa la iga saaray, maalinta ugu horreysaa la ii xisaabay mushaarka. Yacni maxaa ahaado, si fudud, si gaaban Ilaahay igu sahlay. Sidoo kale, alxamdulilah, Ilaahayna uurna wuu ii sahlay. Isla markii shaqo iyo uur labadaba Ilaahay wuu siiyey. Yani niyadeyda wixii ku jiray, labadii shay oo niyadeyda ku jiray, Ilaahay hal mar uu ii wada sahlay. Ma aha mar inaa maxaada dhahay kan ama kan ama kan. Yani subxaan Allah, labadiiba Ilaahay wuu ii sahlay. Marka waa sii waday akhriskeeda, maasha Allah. Waxaa dareemaya yani daa'iman qanaacad iyo maxaa ahaado, happy aad dareemaysid wax inuusan kaa maqnayn. Marka waxaa idinku dhiirigelinaya idinkana sidoo kale, qofkii muraad leh, qofkii maxaa ahaada wax jiro ama jiran, qofkii maxaa ahaada wax un u baahan, wuxuu waxay ahaataba, horta maxaa Ilaaha la baryaa, Qur-aankiisana maxaa ahaado waa la akhristaa. Suurat Albaqarana maxaad maba ugu jirtaba suurooyinka dhan, subxaan Allah. Yani barakadeeda iyo maxaa ahaada fadligeeda aada u weyn. Waa arki kartiin YouTube iyo Google, dad badan baa qof walba qisad buu leeyahay. Marka qisadeydaa idinla wadaagay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad faa'iido ka hesheen. Asxaabtiina la wadaaga, like iyo subscribe iyo share ha iga ilaabina. Sidoo kale insha Allah qofkii maxaada Suurat Albaqara qisad lale ama wax maxaada kala kulmay, commentiga iigu soo qora. Maxaada waa ku farxaa markaa commentiyaal iisoo qortiin. Marka khayr idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum.